Kadib baaqii maamulka degmada Marka ee ahaa in gurmad loo soo sameeyo qoysaska ay kooxaha argagixisada ka soo barakaciyeen deegaanada ku xiran Buulamareer iyo Kurtunwaarey, ayaa markii ugu horreysay hay-adda Jubba waxa ay soo gaarsiisay xeryaha ay degan yihiin qoysaskan agabyo kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda. Tiro 1000 qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdan, waxaana goobjoog ka ahaa oo si siman bulshada u gaarsiiyey guddoomiye ku-xigeenka samafalka oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha degmada, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee u qaabilsan gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda. Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow oo ah guddoomiye ku-xigeenka samafalka degmada Marka ayaa kaga mahadceliyey hay-adda Jubba sida dhaqsiyaha badan oo ay kaga soo jawaabtay baaqii maamulka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa mahad inoo ah materialkan aan inta ku bixinay oo lagu talagalay qaxootiga cusub, new arrivalka, oo ay bixisay hay-adda Jubba Foundation. Materialkaas wuxuu ka kooban yahay kaniyaashii biyaha lagu shubaayey, jiirgaamadii, sakeeladii iyo dumarku qalabkii ay isticmaalayeen. Hay-adda Jubba Foundation maanta waxay bixisay 450, intii kaleetana hadeertan waa la bixin doonaa. Waxaan ku bilownay wakaaladda qaxootiga la yidhaahdo oo cusub, kuwa kalena berita wixii ka dambeeya maalmahana qaybin doonaa. Arrintaasna waxay iska kaashadeen ama orodkeeda lahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo kheyraadka biyaha. Marka hay-adda Jubba maanta keliya kuma eka waxay qabatay, waxay soo qabatay waxyaabo badan. Haddeertan waxay jeceshahay inay dhisto guryo. Waxay soo bixisay ari ay cutaan dadka oo qaxootiyadii hore ah. Waxay soo bixiso haddeertaan noo kicisay ceelkii weynaa oo magaalada dhan ay ka cabi jirtay oo noo saartay solar system biyaha soo saaraya oo aan loo baahanayn korontadii iyo wixii kaleeto. Hay-adda Jubba waxay naga caawisay beeraha oo inoo qoday kanaallo oo noo samaysay baratooyooyinka biyaha laga xidhaayey. Waxay fashay beero oo 4000 oo qoysa ay u fashay. Haddii haddeertaan labadan sano wixii ay qabatay aan ka hadalno, wax haddeertaan lasoo koobi karo ma aha. Waxay dayactirtay ceelo tiradii ka batay. Waxay bixisay waxbarasho oo informal education ah oo dadku ay siinayso oo polytechnic ah. Waxay ka caawisay xagga korontada baristeeda oo arday 500 oo arday aan ugu yareen, joineryka, building constructionka, waxyaabo tiradii ka batay. Haddeertaan dadkii ay tababartay ayaa waxay u shaqeeyaan shirkadaha ka jira gobolkan ay qaar shaqaale ka noqdeen intay ka aflaxeen. Marka Jubba lama soo koobi karo, intaana kuma eka. Haddaan nidhaahno waa bilaabaynaana, ilaa maqrib waa soconaysaa. Tirada guud oo haddeertaan wax la siinaayo oo loo keenay alaabtan waa 1000 qof. 450 maantaan bixinay, inta kalena beryahan soo socdaan bixin doonaa. Marka qofka waxaa la yidhi haddaadan wax u qaban karin, waa loo mahad celiya qofka wax ku qabta. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay hay-adda Jubba Foundation. Waxaan ka codsanayna hay-adaha kalena inay ku daydaan.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa degmada Marka ku soo badanayay qoysas ay kooxaha arxanka daran ee khawaariijtu ka soo barakiciyeen deegaanadooda, waxaana hadda ay yihiin kuwo wajahaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.